Wallahi aniga waa daalay, niyad ahaanaa u daalay.
Aniga gabadhaan hooy guriga ma wada joogeyno. Gabadhaan fiir maradeeda waxay ku samaysay. Ma hadda saa uga futiyaa ani waxaan hooy. Yaa qayb ani dharkayga ii dhaafaa dhee, dharkayga ha ii dhaafto. Odagaana halkaas wuxuu ku tufaayaa xaaqahan kalarkeeda la fiirinin.
Ah, Nice. Odaga iga leexanaaya. Maxaa meesha keen odaga? Maxaa odaga meesha keen? Adiga dhowcil baa haysteen. Odaga reerka oo weyn oo Ilaahay maamuusay, maxaa meesha keen warkiisa? Mise xaakooyinkiisaa tirtiri jirta adigu? Maxay tahay sumcad darada iyo sharaf darada aad ku hadlayso odanay?
Hooyo, ha is dhegeysano. Aniga gabadhaan horta hore ha ka baxda gurigaan. Odagaana ku qabo adeerkan waa ka xishoona, laakiin gabadhaan ha naga tagto. Ani maalin walba sheegay in dharka layla xirto ma jecli. Waxa ura kasoo uraayo marada ma laga fuji karo, waxay ku halayso. Anigii ayada isku dhar mabaniine, maxay dharkayga u xiranay? Adaa keena dhar u gad, haddii kalena ha nooga tagto gurigaan. Ani ma ku jiri karaysaan yaa
Idinka dhan dad waxaa tihiin aan la aqoon. Boon maxaa idiin gala horta?
Suga bal hooy.
Maro xun oo lagula xirtay iyo dirac lagula kishtay maasaan ula karkaraya hodanay?
Ma raba hee.
Hooy, suga bal. Maxaa dhacay Hodane? Fadhiiso abaay bal, abaay fadhiiso.
Yay fariisan.
Abaay fadhiiso.
Yay fariisan Hodan.
Sug bal hooyo. Yaa waaye gabadha laga cabanayo guriga joogtaa?
Sacdiyo nafta ii keenta abaa.
Sacdiya yaa waaye?
Reebaadiyo.
Gabadhii aniga waagi caanaha ii keeni jirtaa?
Haa.
Oo taas maxaa guriga noo keenay ayadana?
Hooyaan oo keenta, yaa kalo haye.
Sacdiyo gurigay ka dhalatay.
Oo hooyo, maxaa dhacay? Guriga ma orfan isku bedelay?
Maxaa orfanaa?
Maxay tahay dadkan guriga isugu soo shamuumsaa isugu keentay, maxay yihiin?
Sacdiyo xaajigaa dhalay.
Xaajigu yuu yahay?
Waa odaga adeerkaa guriga degan.
Oo adeerka laftirkiisa ma odaygii reer baadiyaha oo aa dharka ka bedelatay? War ilaa balaayo waa talo kale, qofka haddii dharka laga bedelo qof kaluu soo baxaa. Hooye macaanay, gurigii inta orfana ka dhigtay oo jirmijaan oo dhan isugu keentay, odaygii aan la yaabanayna ma inantiisina waa keentay guriga?
Inantiisa xaggay ku maqnaanaysaa? Gabadha hooyana uma joogto, hooyadu waa tii baxday. Ma la dayacaya marka gabadha? Guriga waa inay imaato, xaq bay u leedahay.
Ha lahaatee aniga waxayga ma ii daysa abaa. Dharkayga mara aa xirta maanta halkaas kuma jirto. Markaas ii jirta dharkayga aruursanaysaa way
Hodanay.
Ma sabab ay ku imaan kartaa iskaba yarba.
Hadda hooya waxaan dhan
Sabab ay ku imaan kartaa iskaba yarba. Gabadhaan anaa ila dhalatay hooyo macaan. Gabadhii aniga ila dhalatayna hadalkaa ku jikaaraysaa. Waxaa leedahay naayaa aad leedahay gabadhii ilgooni aa ku fiirinay. Hooyo macaaney, gabar kaloo aan nala dhalinon oo shalay tole aniga isku baranay dar Ilaahay oo igu dhahday walaali macaaney caanahan iga daba reeb igu dhahday, oo saas isku barno, saas isku soo gallay, no aabaheed iyo iyadiyaa gurigii noogu soo xaraystay. Hooyo, saas maxay tahay?
Walaashaa sal lagu tukada maa dirac xunoo baatay oo laba dhaqma hadduu gala cadaanaya, saas dad ugu karkaraysaa.
Fiir habar, gabadha maxaa usoo dhaweyn weydeen? Ood gabadha adigii sododeed ahaa iyo kii qabay iyo dhammaantiin xal qof alla inkama arag gabadha inta ka hortagta maxaa usoo dhaweyn weydeen? Maxaa idinku dhacaa xilligaa socotid?
Oo habar, maxaan soo dhaweyna? Maba ana ka warqabinay, maba naloo sheeginbe. Haddeer baa nuxnuxda iyo dad hadallo isku sheeg sheegaya maqlay, markiina waaba imid waaba soo baxay.
Oo kii qaba maxaa ku dhacay?
Oo kii qabay anuu ila mid yahay, muxuu ogyahay?
Oo see kuula mid yahay? Hor midda kale wax shalo inku xamanaya inka run.
Maxaa noogugu xamanhayaa?
Gabadha waxaaba la yiri waa wanacdeenba. Ninkiina waxaa la yiri naag kale uu meelaha iska kaxkaxaysanayaa. Ninba hadday naagtiisu tagto show ma oga tii tagtay.
Naag kale uu kaxkaxaysanaya ah?
Haa.
Maandhay, gabar yar baa taha, hadallo aan manaasib ahayn inaad ku hadashid waa laga qurux badan yahay. Sibaad u fududahay yar, sibaad u fududahay. Soo gabadhii reer miyiga ahayd oo caanaha keeni jirdhay sama tihid?
Maa dhacaanay waxa soo hara u dambeysay magaalada la soo gala xataa caanaha ka sheekeynaysa adiga. Midda kale ma caytamaysaa mise waxba ay weydiinaysaa?
Awal baa waxaa la yidhi dhal magaalo si loo noqdaa way adagtaa, laakiin dhar magaalo si loo xirtaa way fududahay. Maxay tahay waxaa ku hadlaysid? Gabar yar baa tahay, isdeji. Waxaas wax manaasib kuu ah maahane. Aawo gabadhii iyo sodohdii iyo reerkii? Anigu baa u imide, adiga kuuma imaan. Wax ilaa waa ha sheegina, gabar yar baa tahay. Aawo reerkii?
Fiiri horta, dhal la'aanta ma la isku nacaa? Gabadhuba show markii hore waa allow naga wad baad taagneydeen, waaba idinka shakiye. Wixiina uga hortegin midha waa intaase. Yaa maamadii guriga lahayd baan kugu yeeraya. Midhaa walba waad soo booqanaysay, xiise kuguma haysee.
Kaala kaala, dhasha maanta dhasha Ilaahay baa bixiyee, wax aadana bixiye ma ahane. Adiga yaa kuu dirsaday afaarahaas? Yaa ku yidhi ka hadal?
Macnaha hadda waxay istirahdeen way dhalaysaa markii dhakhtar ka timid. No, waxaas Ilaahay buu qadartu waa tii hore. Ilaahay buu wax kasta og. Inay hadda dhalayso iyo inaysan dhalayn waa isku mid. Ilaahay habeenkii qoray dhalaysaa.
Bismillaahi
Laakiin idinku markii hore ku nacdeen.
Waxaa la carabta intay ku nabtay nabiga kaaga hormartaa naayaa.
Maa kaale kaale kaale, bal fiiri qamaarka aan raadinaa adaa xiran.
Naa bal iga fuqa.
Naa iga fuq ma ahan horta aday abaa maxaa kaa daba dhigay qamaarkayga dharkayga ammaan ma iisii kartid? Maxa aamusaay ma laha.
Aamusa dare badii laygu caybalaayahay.
Waaba tahay waxaa tahay le waa kugu caay qofku wuxuu yaa caay ma ahan dhegeyso ah aba ani maxaa kugu sameeyaa? Ani ma jecli dhar in layla xirto. 20 jeera kuu sheegay, 100 jeera kuu sheegay. Walaalay odayga gurigan ku keenay iyo hooyaday intaa la hadasha ayaga dhar ha kuu gadaan, aniga dharkayga ammaan iisii.
Na gurigan waa wada joognaa, fiira midka adi faqrinimadaad ma hal qabaar baa ka samar laada?
Markas hal qamaar bis miya?
Hal qabaar halkaas xabad.
Naa maalin walba ma mare iga xirataa tabarteyda ma ani dharkayga ammaan easy easy easy. Ilaahow ma xataa hal xaba aa ka qabo ma iga xiran kartid? Yaa kuu fasaxaaday?
100-kan xaba ma gadan rabtaa macnaha?
Yaa hadda xoogkaa iga siibanin.
See iga siibaysaa?
Wax ma kuu sheegaa?
Naag igu facaa tahay mise waxooga iga siibaysaa?
Adi maa iskale xoogayga iga siiba maxaa lahaa?
Ii fur baa igu leedahay, marka haddana ay kusoo dhamaystaan kuu furayaa.
Wax ma kuu sheegaa? Qaado hadda midka xunka aad saliidda madaxa ka buuxsatay otor saliiddaa madaxa marisidaaba dhacay oo dharkayga waxa u nacay waa saliidda xunta aa madaxa soo marsatid. Wax ma kuu sheegaa?
Adigu maxaas macnaha marsataa mid gooni ah miya?
Of course.
Qofka iga dhamaystay soo adiga maahan.
Naani isku saliid ma
Tayadii baa dhamaatay. Naa faanka iga daa, magaalkana faanka ku nacay. Midda kale xabaddan ma isiisa, xabad kale ma igu dartid?
Waxaa kugu daray malehe mar dambe haddaa qamaarkaygaa kugu arko aniga adiga wallahi waa isgacan saareynaa.
Aye.
Haye haye maaha gabar.
Ma isdilaynaa?
Nin oo yaa uga dacwoodaa gurigan qofka ayaa guriga noo keenay.
Na maxaa baasoo la ganuunacdaan horta habeen iyo maalin oo isku qaqabsataan aday gabadhaan?
Orod waa lagu fadhiyaa in la dil rabana waa ujeedaa, qabaar iyo dhar midna ii gedi maysida ifirteen saasaa la ii
Oo hooyadaa marka meesha lacagta laga xaaqayay joogtay may kuusoo dirto? Sababta hooyadaa baxday. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haa, waxaad u timid inaad saas u fiifiiriso gabadhayda bal inay soo caafimaadday iyo inay sidii tahay iyo inay wax isbedeleen. Waxaad noogu timid daawasho. Haa, daawashaad noogu timid.
Horta bal bisi ka qabso, qof weyn baa tahay. Anu daawasho inkuma imaanay reerka ayna hooyaa tahay, anna hooyaan ahay. Hooyanimadii baana isoo wadae. Dee gabadhan haddaaba maqla inay timid, see wax u jiraan?
Haa, hooyaa tahay, laakiin haddaad maqashay soo ma? Gabadhu ma ahayn miyaa midda wiilkaagu qabay oo u dhexaysay oo ilaahay kuuma sama darnaadee waxa dhan ood isku reebto dib iskugu dhigto? Waxaa weeye umulkhayr dhali mayso. Umulkhayr ilaahay cid ugu tagta ma jirto. Dhalmadana Allah bixiyo, umulkhayrna way dhaleen laba labo, saddex saddex, afar afar. Wiilkaaguna maanta laga bilaabo gabadheeda nayaa damba dhihi maayo intaan adduunka saarana.
Adaaba balaayo gabadhaada u saadinhaye iyo dhal la-aan dhashay. Hooy walaala waxaa ka hadlaysa waa maxay? See Alla ku yiri qof weyn sidiis iila hadal mise waxaa la sheegahaya maxay tahay? Haddaana gabadha waxay leedahay gabadha dulanka iyo waxa meelaha laga sheegaya waa maxay? Aan Faaduma aan isku noqono sodoh iyo sodoh awlaad ka dhaxayso, awlaad baa naga dhaxaysa, ubadkana Ilaahay baa bixiya, ma fahanta? Waayo hor noogumina sheegin, haddaa maqla gabadha inay timid. Mahmaa Soomaaliyeed baa waxay ahayd geele habeedda labada lugood oo dambe waa lagu ogaa, laakiin hadduu labada lugood oo hore ku darsado waa gad uu la soo baxay, ma fahan? Faaduma, caruur ma nihiin, dad waaweyn baan ahna. Waxaa ku hor fadhiyana waa hooyo weyn oo reer dhashay oo reer dhan hooyadiis ah. Wiilkuna sidaydoo kale dam ka ahaa, aniguna ma aana maqlin. Wanaag iyo sharaf iyo cise walaalay macaanay, reerka hooyadiis baa ahay, adiguna hooyaad u tahay. Aan ku wada xalino, aan ku wada joogno. Xataa haddii dadku ay isfurhayaan oo ay kala tegayaan, wanaag bay ku kala tagaan iyo sharaf. Ee in la isxaxagto si laba dhoocileed ma ahan.
Horta waxaa tiri maanan ogeyn intay ka dhacday nin aan xaaskiisa ka warhaynin imaanshaheeda iyo maqnaanshaheeda iyo joogisteeda. Horta waa sheeko aniga igu cusub. Wiilkaagu wuxuu ogyahay in adeer macaanta adigu waad ogtahay meeshaan iscaruureyn iyo isciyaaleyn midna ma taalo. Dad waaweyn baa tahay saan nahay saad sheegtay, gabar iyo wiil baa iska kaaya qabo. Laakiin waxaan fahansanahay oon ogaa oon u jeedaa in inaan ku qanacsanayn nolosha gabadhayda, reerka iyo jiritaanka gabadhayda. Maantana waxaad ila soo hor fariisatay maba ogeynba imaanshaheeda. Marka wiilkaaguna waa qabaa, mana ogid. Dee idinkaa midaas taas taqaaniin in adeer macana wiilkaaga hadda ka horna waan kuu sheegay in aanan gabadhayda la rabin. Ha ii furo Ciise Aabadiin, Muuse Aabadiin. Warka halkaas ku leedahay. Sala Allah mubaarak.
Faadmoy, horbaa waxaa loo yidhi hasho ayadaa geela cunaysa cabaadaysana, ma garat? Dhal-la-aanta adaa ku soo celcelinaya, anagu Mid xaggaya ka imaanaysa ma ahan. Furiinka waxaa kuu soo haray wiilkan iyo gabadhan. Adiguna wax ma furi karta, anaa wax ma furi karo. Nin bay dalqadaha afkiisa ku jiraan, waa inay ninkaa ka yimaadaan. Ma garatay? Arrintan waaba arrin adiga gabadhaadu islaba og tihiinba. Annagana waxay nagugu yiri ma soo socoto. Halkaana waxaa intaad keenteen baad arbushaad nagala hor timaadeen. Dhaqanka Soomaaligu saa ma ahan, ee dhaqan fiican la imaado.
In adeer macaanto, sidaysa usoo socon gabadhu ma meesha adigu degaan u ahayd mise halkan buu degaankeeda ahaa? Anyway, waxaa tiri nin bay dalqadaha afkiisa ku jiraan. Umulkhayrna rag baa la dhashay, rag baana dhalay. Dadkii shalay ku xididoo ku xoola qaataana jooga, dalqadahana dadkaas baa uga qaadayo, dhibna ma jiro. Umulkhayrna gurigii ay ka dhalatay joogtaa, cidna culays kuma hayso, sariirteedii waa u banaan. In adeer macaanto, gabadhaydana intii la canaadi lahaa silac ku nool waxay ta Soomaali tiri 30 guursataa dhaanta. Ma fahamti? Wiilkaaga intay iska daba laalaadi lahaayeen, iyadoo garoob ii noqoto oo ii madax banaanaato ban ka xigaa.
Waxaa dhibaato ah hadda wiilkiiyo gabadhiiyo israba oo ayagu israba, ila aniga adigu labada qof oo isqabta ma nihine, haddana sodoh baa tahay. Hadalladaas inay kaa tagaan aad bay u foolxuntaa oo berrina gabadhii gurigeeda ay ku noqoto.
May, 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 ma dhacdo, maba naga dhalanba naag iyo nin inta ama khilaaf kala dhex dhacay ama isfureen ay naagta ku laabata ninka. Sinji iyo farac iyo asal maba u lihinba. Gabadhaydana soo maaha, umaba rabo wiilkaaga in adeer macaan.
Warbaa waxaa
Shalana tala xumay ku guursata, tala xumo ee tala ina sugula leeda walaysan ku guursan.
Warbaa waxaa loo yidhi seedigaa walaasha iskuma hubtida, seedigaa isku xumayn, gabadhaada iskuma hubtide, ha iska xumayn xididka.
Umulkhayr aniga gadaasheeda joogtaa.
Xididkaaga ha iska xumaynin. Anuu hadalku intaasaan kuugu soo gaabiye.
Umulkhayr aniga gadaasheeday joogtaa, marka waa dhan yahay.
Wiilkaygu raran waaba qabaaba hadduu gabadhaada dhibkan ku qabo.
Oo haddaas gabadhayda marka xadiis loo daliilinayay, nin fiican haddaad qabtay 88 naagood muuse soo furen, maqshib iyo maqrib owlaada u dhala kala daadsan. Hadduu fiican yahay wiilkaagu hal reer ku xasili lahaa.
Hooyo, waxaa rabay mataqaanaa saaka inaan kuu sheego reerkii islaantii Cabdishukri dhashay sodohday ahayd inaan soo booqdo, inaan isagii la kulmo. Waa taa shalay tole markaad ii imaaneyseen aa arrin ii sheegteen. Xaafaddii markaan imidna isbeddel badan baan ka dareemayaa, waxyaalo badan baa isbedelay. Inantii yaradaan soo korsaday gacan kuma hayo. Ninkii waa kanoo dee anagu teleefon waan ka wada hadli jirnay, laakiin inuu idinka idin xiriir jaray wax dhibaato ah marnaba iimuu sheegin. Idinkuna waa taa dhibaatada sheeganayseen. Hase ahaatee reerkii isaga dhalayna islaantiina inaan is aragnaa waa muhiim, oo wiilkeeda dee inay dhibaatada uu keenay iyo isbeddelka inay ku faraxsan tahay iyo in kale aan ogaado. Oo dee reerku hadday dhibaatada ay rabaan inay macnaha ay dhinac ka wada yihiin, dee inaan go'aan qaato marka anay ila gudboon tahay. Laakiin iminka anigoon waxba ogeyn oon reerkii wax wara ka ogeyn, shar iyo khayr waxay ii hayaan, ninkii aan wada joognay waxba aan ka ogeyn, inaan iminka go'aan iska qaato oon dhaho maxaa dhihi jiray go'aankiinaan qaadanaya aan ku soconayaa, hooy waa laga qurux badan yahay. Furiinkuna ciyaar ciyaar ma ahan. Hadda anigoo gurigayga joogan wax alaal wax layga sameeyey jirin, haddaan furiin iska dalbado laa sabab walaa sabab, dee hooy waxay noqonaysaa xoogaa mashaakil bay noqonaysaa. Ninkayga aan is aragno, reerkii qabay aan is aragno. Haddaan arka reerkii inaysan i doonaynin, ninkiina i doonaynin, aan horta reer kale waxba nagalama dhexaynin. Muhiimadda islaantaasi xurmo iyo sharaf ma iga mudnayd. Awalba way cayn jirtay, way eryan jirtay, way maagi jirtay, waan ogaa. Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, aniga waxay sheegaysaa ima dhibi jirin, because waa bilaadan bashar Ilaahay abuurtay weeyaan. Qof dhalayana waxba kama bedeli karto, qof aan dhalayna waxba kama bedeli karto. Laakiin xurmaan iska mudanay, maadaamay tahay ninkayga hooyadii, sharaf baan iska mudanaha. Isagay gaadhay, waa asaga qofkii dantu naga dhexayso oo Ilaahay kuma sabadarnaaday aan wax isku darsanay. Haddaa arka ninkii inuusan shalay sidii aan kaga tegay iyo dhaqmaatigii iyo wada noolaashihii uusan ii haynin, inaan go'aan qaato markaasay ila gudboontay hooyo. Laakiin in la dhaho iminka gabadhii way timid, nooma imanin, iyadoo gurigeeda joogtana furiin bay dalbatay, dee cid furaysaa baan jirinba iyo diini fasaxaysa saa haddii loo fiiriyo, hooyo macaan.
Umulkhayr soo dhawow. Horta hooyoy macaanay, Soomaaliya wax ku mamaaday nin fadhigaaga arki waayey sara joogaaga looguma daro. Reerkanaa u durbaana tumanaysid oo leedaha waa soo booqanaa, waa sodohday, waa ninkii qabo hooyadiis. Horta jacayl adaa u qaba maahane, sikin kuma jecla ayaga. Ninkaa kuu soo haray, ninka hadduu rabitaan kuu hayo ama jacayl kuu hayo ama naag uu qabo inaad taa u qiimaysan tahay, Qoraxda shalay aan taagna aniga uu dhinacay laga soo istaagi lahaa. Sahlanay naagaan sadaada loo maray sidii la rabaa la yeelaa. Soomaali hore u tiri Umul Khayray, hooyo, Ilaahay baa qurux ku siiyey, qaymo Ilaah baa ku siiyey, naagtaas buu Ilaahay kaa dhigay. Dhakhtar baad tagto, waa soo daaweysay, Ilaahay daawaha kuugu dara dhakhtarka daawadiisa. Hooyoy macaanay, ninkaas ninkaa ma raacaayo, ninkaas ninkaa ma raacaayo. Haddaad jajafto, haddaad iska daydo, haddaad ka daba oyso, kaas rajo iyo qanaacaad ka soo socoto midna malahan. Ee aniga waxaan ku dhihi lahaa gabadhayday, intaad ceeb iyo fadeexa lagaa laga leedo dad aan ku rabin sanka iska galeed, duq waa tii aad ogeyd, jacaylkuuma qabto inaad hadda banaanka kala martid. Haddaad nabad qabtaa banaankiis mara marisbad ma qabsato. Hooy macaan, gurigaagaad kala dhalataa joogtaa, hooyadaa oo 20 jir aa ku garab taagan. Maanta baahi ninkaas aad ugu dhimatid ama iskaga daba dhedhejisid, Umul Khayr ma jirto, ma fahanta? Ninkaasna risaqa khayr badan Ilaahay ha ku siiyo.
Wallahi aniga waa daalay, niyad ahaanaa u daalay.
Aniga gabadhaan hooy guriga ma wada joogeyno. Gabadhaan fiir maradeeda waxay ku samaysay. Ma hadda saa uga futiyaa ani waxaan hooy. Yaa qayb ani dharkayga ii dhaafaa dhee, dharkayga ha ii dhaafto. Odagaana halkaas wuxuu ku tufaayaa xaaqahan kalarkeeda la fiirinayo.
Ah, Nice. Odaga iga leexnaaya, maxaa meesha keen odaga? Maxaa odaga meesha keen? Adiga dhoocil baa haysteen. Odaga reerka oo weyn oo Ilaahay maamuusay, maxaa meesha keen warkiisa? Mise xaakooyinkiisaa tirtiri jirta adigu? Maxay tahay sumcad darada iyo sharaf darada aad ku hadlayso odanay?
Hooyo, ha is dhegeysano. Aniga gabadhaan horta hore ha ka baxda gurigaan. Odagaana ku qabo adeerkan waa ka xishoona, laakiin gabadhaan ha naga tagto. Ani maalin walba sheegay in dharka layla xirto ma jecli. Waxa ura kasoo uraayo marada ma laga fuji karo, waxay ku halayso. Anigii ayada isku dhar mabaniine, maxay dharkayga u xiranay? Adaa keena dhar u gad, haddii kalena ha nooga tagto gurigaana. Ani ma ku jiri karaysaan yaa qaayo.
Idinka dhan dad waxaa tihiin aan la aqoon boon. Maxaa idin gala horta?
Suga bal hooy.
Mara xun oo lagula xirtay iyo dirac lagula kishtay maasaan ula karkaraya hodanay?
Ma raba hee.
Hooy, suga bal. Maxaa dhacay Hodane? Fadhiiso abaay, bal abaay fadhiiso.
Yay fariisan.
Abaay fadhiiso.
Yay fariisan Hodan.
Sug bal hooyo. Yaa waaye gabadha laga cabanayo guriga joogtaa?
Sacdiyo nafta ii keenta abaa.
Sacdiya yaa waaye?
Reebaadiyo.
Gabadhii aniga waagi caanaha ii keeni jirtaa?
Haa.
Oo taas maxaa guriga noo keenay ayadana?
Hooyaan oo keenta, yaa kalo haye.
Sacdiyo gurigay ka dhalatay.
Oo hooy, maxaa dhacay? Guriga ma orfan isku bedelay?
Maxaa orfanaa?
Maxay tahay dadkan guriga isugu soo shamuumsa isugu keentay, maxay yihiin?
Sacdiyo xaajigaa dhalay.
Xaajigu yuu yahay?
Waa odaga adeerkaa guriga degan.
Oo adeerka laftirkiisa ma odaygii reer baadiyaha oo aa dharka ka bedelatay? War ilaa balaayo waa talo kale, qofka haddii dharka laga bedelo qof kaluu soo baxaa. Hooye macaanay, gurigii inta orfana ka dhigtay oo jirmijaan oo dhan isugu keentay, odaygii aan la yaabanayna ma inantiisina waa keentay guriga?
Inantiisa xaggay ku maqnaanaysaa? Gabadha hooyana uma joogto, hooyadu waa tii baxday. Ma la dayacaya marka gabadha? Guriga waa inay imaato, xaq bay u leedahay.
Ha lahaatee aniga waxayga ma ii daysa abaa. Dharkayga mara aa xirta maanta halkaas kuma jirto. Markaa sii jeesta dharkayga aruursanaysaa way
Oday.
Ma sabab ay ku imaan kartaa iskaba yarba.
Hadda hooya waxaan dhan.
Sabab ay ku imaan kartaa iskaba yarba. Gabadhaan anaa ila dhalatay hooyo macaan. Gabadhii aniga ila dhalatayna hadalkaa ku jikaaraysaa. Waxaa leedahay naayaa aad leedahay gabadhii ilgooniyaa ku fiirinay. Hooyo macaaney, gabar kaloo aan nala dhalino oo shalay tole aniga isku baranay dar Ilaahay oo igu dhahday walaali macaaney caanahan iga daba reeb igu dhahday, oo saas isku barno, saas isku soo gallay. No aabaheed iyo iyadiyaa gurigii noogu soo xaraystay. Hooyo, saas maxay tahay?
Walaashaa sal lagu tukada maa dirac xunoo baati oo laba dhaqma hadduu gala cadaanaya, saas dad ugu karkaraysaa. Maaha kuusoo gadaa 10 dirac caddaa baantay 50 qamaar ee gabadhaas miskiinta faraha ka qaada guriga joogto.
Ma rabi yeeba iga xiraninbo.
Ka sheekay marka.
Way saxan tahay, waa run. Maxaa iyadii iyada wax isugu daraya?
Way saxantaa miya?
Haa, way saxan tahay.
Adigu walaasha?
Aniga walaashay way saxan tahay. Haa, walaasha in la dulmiyo oo inta dad guriga lagu soo xareeyo oo aan nidaam garanayn oo protocol garanayn oo si odaygan muxuu yahay xaakada tufaya la sheegaya? Guriga soo musqulo ma lahan oo meelo la isticmaalo ma lahan.
Maxaa idinka gala odaga?
Muxuu yahay Odayga xaakada tufaya?
War yaa Ilaahay yaqaana, war odagaan aan weysada isku dhowranayn maxaa idin tusay?
Oo odayga waysada isku dhowrina maxaa tusaa leedahay? Anigana gurigayga inaad dubsaartaa hooyo macaanay, saas maxay tahay marka?
Muxuu ku hayaa?
Oo odaygan muxuu ku hayaa adiga?
Odagaan moomiye iyo ninkaagaa iskula meel biligta.
Hooyo, ma googoosan karno. Aniga hooyadii aan jeclahay baa tay madaxa ii saaranta, qof waalid ii ahna waa tahay. Inaan arrimahaaga iyo waxaad ku faraxsan tahay aan galana absolutely waa laga qurux badan yahay hooyo, ma garatay? Adiga waxaad ku faraxsan tahay inaan kugula farxa weeyaan.
Odaga anaa wato ku faraxsan. Haa.
Laakiin museygan Qaad iyo sigaar uu cunaa, balwaduu leeyahay. Shalay markaan safarka ka imaaday uu intuu ku boodboodaya sidii ilmo saqiir camal, waa arkaya inuu dhahaya iga soo daba dir lacag aan ku qayla, adna aa dhahaysa haye waa kaasoo daba tuura. Hooyoy, oday aan wuxuu galo iyo wuxuu guda la arag, khayrkii meydadka meyraan, masaajidada ay ku jiraan, safal awalkay tujiyaan, xaramkay waxay ku noqnoqdaan 120 jeer. Saa oday xunoon ani ma dhihi kara kaada iskama dhaqee, laakiin
Ha ku dambaabin adeero, adeerkeen waa
Ha idinka dhan waxaa nili saaray odagaas maskiinka eh oo aan weysada ku dhowranayo oo aniga aan la joogo, soo maha? Guriga waa idinkaga guurhaya, idinka jooga, idinkaa idinkaga tegay. Adiga Hodanaan guriga idinkaga tegay.
gurigu aba gurigaagii intee uga gure, gurigu aba gurigaagii intee uga gure
Banaanadaas waa idinkaa idinkaga guuray guri, idinkaa idinkaga guuray. Boorsadayda maay maanta maalin ka dambaysa hadaadba guriga inigu aragtiin, odaygaygana caaya, ana iyo aflagaadeeya.
oo adiga oo
hooyo, anagu kuma caynin
Idinkaa idinkaga guuray guriga alxaasil.
hooyo, ani liimaba tusi karaba hooyo, weligeed sidaana ii necbeed, waad og tahay. Hadeertaana waxay heshay marmarsiyo ina ani iska baxay rabtaa. Dhib malaa, waxba yay dhihin hooyo, hooyo waxba ha dhihin, guriga anaa ka baxaayo, anaa iska baxaayo hooyo, naag weyn ahay ani, magaalkayga sida loo maro waa aqaanaa. Marka horeba hooyo ani imaysan rabin, abbaa adaa igu qasbaayay hooyo, adiga madaxaage anigaa gurigan ku joogaa, soo ma ogid? Dhib ma laha, laakiin way igu dhacday.
wallaahi dhowrkii biloodan Hindiya ku maqnaa, nimco badanaa guriga ka dhacday, alxamdulilah. Masiibo ma dhihi karne, nimco badanaa dhacday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Adiga laftirkaaga Hodanay, maamadan iyo adiga weligiin iyo alihiinba ismaydaan keeni jirini. Anaa isku kindirqin jiro, gabadhaa waa walaashay maamadan dhihi jiray oo sanka ka gelin jiray. Hadday ku doonaysay haddaysan ku dooninba anaa dhihi jiray gabadha anaa ila dhalatay, ma fahamtay? Gurigaaga iyo reerkaaga maxaa kaa soo dumiyay abaa? Waa ogtahay meel loo soo laabto ma haysano. Waa ogtahay aniga qurbihii shalay tole aan ku noolaa oon kaasoo caawin jiray waa ka imaaday, in dhaweydba meeshaana iska daba wareegayo, Africa nin aan ku guursaday. Maxaa gurigaaga kaasoo dumiyey? Maa gurigaaga ku adkaysatay? Meesha lagu qooyo waa lagu qalajistaa hal dhehee, maa gurigaaga reerkaaga iska fadhidid? Ninkaaga wax kastuu yahay awalba waa haysatay Hodanay shalay. Midda kale, awlaaddii intee geysay? Awlaaddii intee geysay Hodanay? Carruurtaadina waa tuurtay, adigina xagganaa soo fadhiisatay. At least ma carruurtaada soo kaxaysatid oo ilmahaaga haysatid oo noqotid hooyo ilmaheeda haysata. Anaa kumaarayn lahaa, meel ku dejin lahaaye. Maxaa keligaa inta maamadaa nugu soo fadhiisatay 24 saacada isku buuqaysaa? Dadna awlaada si la ogyahay Hodane ay u goobayaan yaa oo aniga aan ka kowhay oon sas awlaad u raadinaynaa iyo ummadda kaloo ila midkaabo. Ilaahay ha siiya intii ilma raadinaysabe. Adigana kuwii Ilaahay jirkaaga ka beeraa inta xoortay oo meel soo dhigta, anaga inta noo soo fadhiisatay. Maxaan kugu falaynaa aniga adiga maxaan kugu falaynaa? Keligaa intee ku geeninaa naaya?